Kulan wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Baydhabo maanta ka furmay shirka amniga qaran, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafo.
Shirkan uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa kala qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba taliyayaasha iyo wasiirada amniga qaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka hore shirkan ka hadlay.
Shirkani waxaa weeye shirka aan ku kulanno si joogto ah oo aan uga arrinsanno arrimaha national security-ga ama dee golaha amniga qaranka uu si joogtaa uga hadlo xaaladaha amniga dalka ka jira iyo sidii laisugu diyaarin lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka ah sidaan uga adkaan lahayn. Kulankan maanta aan ku kulannay mawduuca ama topigu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey.
Waxa uu madaxweynaha sheegay in loo baahan yahay ciidan isku dhaf ah uu qaranka yeesho si xarakada Al-Shabaab meelaha ay ku dhuumaalaysanayaanna dalka looga sifeeyo.
Waxay Yurubiyan ka hadlayaan ciidankeenii in la dhiso, waxay ka hadlayaan inaan buuxino meeshay ka baxaan. Yaa la kala see la kala horumarinaya wey marka su-aasha. Ma iyagaa la bixiyaa kabacda ciidankeena la dhisaa, mise ciidankeena la dhisaa si ay u baxaan? Annagii waxaan dhex galnay marka meel la isku haysto oo ciriiri adag ka taagan yahay, oo laga hadlayo dhaqaale, oo laga hadlaayo maxaan ku raahdaa ciidan laga hadlaayo. Waxaan soo qaadanay marka annagu inaan ciidankeena dhisanno oo aan isku tashanno.
Shirkan ayaa ah mid muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed maadaama uu yahay shir looga arrinsanayo amniga qaran, waxaana la filayaa in magaalada Baydhabo Jannaay maalinta beri ah shirkan lagu soo gebagabeeyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka RTN, magaalada Baydhabo Jannaay, xarunta gobolka Baay.